Jeste waa la bahdilaa maahane, waa la bahdilaa ilaa uu raaligelin kasoo bixiyo, waa la bahdilaa.
Queen Chesteye, qofkan xunkaa aamoodid ri dhilla ah, maxaa ku dhex gashay dumarka adiga? Nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Anagaa dadaa is haysanay, maxaa soo dhex geliya asiga dadka ishiis ka soo daaweynayo? Ilaah hadduu keenana dambeeyaa caayid iyo iska soo daaweyn
Qof xanuunsan, qof xanuunsan lalama sheekaysto.
Ilaahay caafiya marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo caafimaad qabo maalintaada tana muuqaalka daawo doonto. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arinta ka socota TikTok shalay iyo maanta. Ka gaabsaa isdhahaya, laakiin waxaa ujeedaa arrinta inay sii xoogeysanayso, faraha kasii baxayso, qabiilna lugaha ila sii galayso. Marba sheekada haddii qabiil ay gaartana waa halis oo sida loo malinayo ma noqonayso. Sheekadaas oo ah arinta King Jesteye, Sumaya iyo Happy ayaa game adag ka dhex socda kadib markii walaalkan King Jesteye intuu baxay aada Addis Ababa, Happy ay bilowday dhaga hadal gabadhan Sumeeye ay ku dhaga hadlayso. Adiga waxay wadaan challenge ah jawaab to jawaab. Marka waxaa ujeeday King Jesteye lagu dhagan yahay oo leeyahay, maxaa dumarku dhex geliyey? Horta saaxiib yaal, soo dhawaada. Anigaa social media isla ah, aan dadkan hal iyo laba ka dhaho. Dadkan yaasan idin qaldin, ayaga ayaa niskii dhow, ayaga ayaa niskii dhow. Dadka qabiilka qaadaya ka wadaa. Haddaad Sumeeye Quruxna ku difaacaysid qabiil, kuwaana qabiil ku difaacaysid, ayaga ayaa niskii dhow birito, ayaga ayaa niskii dhow biritan heshiinayo. Arrinta ayaa bilaabatay kadib markii dad badan ay dheheen Sumeeye Qurux haddaa gaarsii weyn 1 milyan langaabaan ahnow. Xabadkaa loo garacday, waxaa la leeyahay Sumeeye Qurux aba tolkeeda ha kacaan, 1 milyan hal gaarsiiyo. Subarta afiiriya hadda imise maraysaa? Haatan waxay maraysaa 965,000. Xilliga muuqaalka duuwaya waaye. Kadib hadhow intaas oo dhigac waxay ku darsami karaan. Happy ayaa marka muuqaalo waxay sameynaysaa dhagahadal, iyadoo ku dhagahadlayso oo leh anigoo gabar laandheere ah 2 maalin lagu gaarsiiye. Waa kana muuqaalkeeda Happy, baa isla daawano.
Million 3 days ma rumaysan.
Haaniyo naaya, qabiil dhan tartan kula jiraan ahay, maxaa?
Fanaan, youtuber, tiktoker, dukaanle, bajaajle, dugsile, iskuulle, wixii oo dhan adiga kaa jiifaayo oo gabare. Bal ka hor haddaa wiil ahaan leed.
Haa wallaahi, waa qiirooday.
Maxaa laakiin adi hal qofaa tahay, dadkaaga maa wacatid? Ani keligii wax maku qaban kariye.
Anoo Happy-yaa ka qaylisii dad hadaa usoo wata, ka waran? Waa dhalinyaro waqtigooda qaadanaysa, iska daa.
Manta korbaanu kacay kumay celiya, kalsooni baa igu jidha anoo keliya.
Saa ujeedaan, Happy waxay ku dhaga hadlaysaa gabadhaas Sumeeya Qurux lagu magacaabo. Yaxbul baan ujeeda oo isagana ku dhagan King Jeste oo leh war naag baa tahee, maxaa dumarka ku dhex dhigay, isagoo leh.
Queen Chesteye, qofkan xunkaa aamoodid ri dhilla ah, maxaa ku dhex gashay dumarka adiga? Nin baa Ilaahay kaa dhigay. Haddaada gabdhaha wax kale oran karin, maxay tahay ruufiyaannimo? Laa xawla walaa quwata illaa billah. 2022 waxaa aragnay nin dumar ku dhex jiro u ruufiyaamaya gabdhaha. Waryaa, comment ku dhiiglena waa kuu kaceen, comment ku dhiiglena waxay arkaan way arkeene, isaga dhex baxa gabdhaha. Qof iyo wejiga toontaa leh, qofka xunka niyo bateriyo ka warayo. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, maxaa kaa qaldan adiga? Ma Fircoon baa guska ku dharbaaxay adoo yar? See wax kaa yihiin? Isaga dhex baxa dumarka. War waxaa niyo maxaa ka qaldan niyo? Waryaa, xishood niyohow, xishood. Waxaas dhaqan rag ma ahane, ka xishood gabdhaha, ka dhex bax. Imaanka Alle kaa qaadiyey, hil baa kaa ureysee.
Markii Yaxbul laga soo tago, sheekada waxa ay gaartay qabiil ayay gaartay, in qabiil lugaha lala galo oo qabiil xabadka loo garaacdo. Bal wiilka in la daawada.
Laandheeronimowda gabadha Daarood waxa weeye meesha gabadhii Urur Samaalana ilaa masaajidadii looga baryayo 1 million gaarsii, video soo duub, telefishin ka hadal. Tii Daaroodna 2 million bay kusii socotaa. Laandheeronimowda.
Okay, muuqaalada intooda badan dib ayaan isku daya inaan kasoo sii daayo, maxaa yeele halkan kama wada soo dayi karo, laakiin waxaa dhihi lahaa yaabtada le intaan ka bixin ka hor. Horta Soomaali inta badan markay shakhsi isqabsadaan qabiil unbay lagu hala galaa. Waxa ishaayo waa Happy iyo wiilkan King Jester la leeyahay iyo Sumeye. Maxaa qabiil waa ula gelaysaa? Midda kale, dadkan aa xabadka u garaacanaysiin ayagaa niskii dhow. Ha islaamin haddii baraanki ay noqon weyso, haddii baraanki la dhihi waayo, salaanta haga qaadina. Hadhow war baa idinka tagaayo, waa isdagaalaysiin dadkan darta isdagaalaysiin, kadibna waxaa arkaysiin ayagoo saaxiibo ah. Dadka qaar wax walba challenge walba qabiil ay ka dhigaan. War qabiil xagga iska dhiga, dad baa ishaaye. Dhinaca kaleetan dad badana waxay leeyihiin Sumeeye Qurux dadka ma dhala miya? Hal kaco, 1 mil hal gaarsiiyo. War qabiil 1 mil dad ma gaarsii karo ee Soomaaliweyn inaa gaarsii karto. Marka halkaasa uga baxayaa. Dadkan ha ku sirmina, ayaga heshiinaha birito.
Sheekada haweeneynina ha isku dhegnaanina, ayagaa saaxiiba ah, birna ayagaa heshiinayo. Wiilay baabaji waa ogeedeen, ayagaa heshiiye. Marka halkaas uga baxaya muuqaalada ayaan kaaga tegayaa, bal sida laisku jafaayo ba la daawada.
Gabadhaa naga soo baxsatay oo rag ahaan noogu dhex jirtay ee mani soo gaartay, Farxiyoy?
Soo qalanjada dheer maaha oo furuuraa guduudan leh? Wayna soo gaarta, waana soo dhaweynaynaa.
Gabadhaas ewel boqoladee noogu dhex jirtay, hadda wixii ka dambeeyana idinkay nagu xisaab tahay. Dharka waa isla gashtaa, kabaha noo siibtay.
Hadda wixii ka dambeeya gabadhaas annagaa nagu ogtihiin, ha ka walwalin. Qalanjo kuwiinay, soo dhawow.
Million 3 days ma rumaysan.
Haaniyo naaya, qabiil dhan tartan kula jiraan ahay, maxaa?
Fanaan, youtuber, tiktoker, dukaanle, bajaajle, dugsile, iskuulle, wixii oo dhan adiga kaa jiifwaayo oo gabare. Bal ka hor haddaa wiil ahaan leed.
Haa wallaahi, waa qiirooday.
Maxaa laakiin adi hal qofaa tahay, dadkaaga maa wacatid? Ani keligay wax makuu qaban kariye.
Anoo habiyaa ka qaylisii dad hadaa usoo wata, ka waran? Waa dhalinyaro waqtigooda qaadanaysa, iska daa.
Maanta kor baan u kacay, kumay celiya, kalsooni baa igu jidha anoo keliya.
Winchester waa la bahdilaa maahane, waa la bahdilaa ilaa uu raaligelin kasoo bixiyo, waa la bahdilaa. Adigana ma tahay, waa lagu abuse, waa lagu ciqaabaa, waa lagu ciqaabaa. Balan iyo axdi waa in lagu ciqaabo. Anaa ila soo raadsay habaryaha waayeesha dhadhan naagta dhabankaas limaa waayeel leedaha. Naa adoo shandhala baa joogtaa oo caruur iska dhigayside oo ciyaalada aa dhali karta la mira goosatide. Aniga taytalkaygaan ba aqaanaaba, qof weyn oo mas-uul ah inaan ahay waaba is aqaanaaba, meelaan la joogaa mas-uulnimadeeda. Waa la yaqaan qof weyn inaan ahay. Waxaa fahamta soo maaha? Shan dhal aa ka faanaya sida Farxii duqnimo ku caanaya miya? Aani Farxii ila soo aadaya miya? Shakshuuka garey, ilmaha aadan dhalin oo inaad dhasha aad iska dhigayso, iska jooji. Kuwaa dhasha soo dhigo nayaa, kuwa aad dhashay soo dhigo. Cunug aadan dhalno habarti dhashay ee nooshahay oo lagu soo feerdaa lasoo korsada, maami haya. Badhaq badhaq badhaq, shaqfir shargudban, sheedaa xiryaa xijaaban. Haddaa sheekada dii qabiil loo bedelan ma tahay? Aniga qabiilka adiga aa ka dhalataaba aniga ila dhashay, haddii qabiil loo bedela xataa sheekaaysaay aniga adi qabiil kuu caaymaa, laakiin
Ninkii dagaalka u badan doorada iga cusub dhahaa yeesteen, anoo la dhashtay, anuu igu dhiigyahay, anuu igu dhacanyahay, se usoo adoo naa cunaysa usoo caanaysaa.
Hortii stress-aa ku dilay, TikTokaa imaatay, TikTok iska fiirfiirso waaya dadka kusoo dhegdhegay. Walaalay, awalaa maseer adduunkii ku gubtay, xasinimo, qabiil, jahaalnimo, wax kasta adile kugu soo aruurin hadda.
Naagta xunta afka weyn la meelaha baqbaq ka soo dhadhane macaanto af dheeray jeestee kuma yaqaanee, hoostaada ka soco. Adina anaaba kuu baa naa aniga adiga anaa kuu baahan. Farxiisoona naftirkaada anaa magacaada inaa soo qaad marka anaa kuu baahan, ani iska kicin. Haddaana saa kuu wado istaa lagu seexinoo dhiig degdega ma tagin. Hooyadeed imaba dhalin baani, 9 bilood ba kuma dhalin.
Balansa naagtan waay horta leef kusoo gashay, waaba yaabana ilaa hadeertan waa lagu soo wacay, bareefada lagu soo wacay. Waxaa lagu dhaha, walaalay, ani adi isku kaaylo banami labadayna tii adag reerka ahaa u dayay, walaalkayna wejiga usoo caysa adaa yeelanaysid ritaashay abaa walaalkay haddii soo cay.
Aan moobeelka qaba moobeel naa moobeelkii anaa iskale. Waxaa ku dhihi raban waa ku dhahay noocaaga kalena ani uma baahni ee meesha sheego weligaada waxaa ku ordis inaa naa aniga Abgaal haddii la yirahdana 90 xaba iga dambeyso, Xawaadlana anaaba ka dhashtabo mafaanta ha baqbaqleen.
Gabadha
Kulligiina.
Anaga hanoo moodino.
Kulligiina waa idinka fiira jeeste weligiisina doo meel soo istaagay ma tuugsan.
Qoomiyadna just ay ka ohisiiyeen.
Dadka tuugsada tuugsiga u jooga waa la yaqaana meeshan isku tashta.
War fiyus la-aan hayse ciyaalkan, iska daa walaal horta.
Waa walaa bilaa talaa fiis la'aan ay iscunuga surto war fiis la'aan dee ku
90-ka 60-a ku dhegantaha marka inta 40-ka kusoo xiri lahayd jeestay maanta fiyuskii kaasoo geliyo qadaadkaaga qaadana ogaa waa ku dhaca canugii indhaha buubuurnaayo.
Horta ani waxaa igu daran mataqaanaa, waxaa igu daran adduunka mataqaanaa, cunugaas xunka foosha xun lama haystee.
Kuwiin Jeesteeye, qofkan xunkaa aamoodid ri dhilla ah, maxaa ku dhex gashay dumarka adiga? Nin baa Ilaahay kaa dhigay. Haddaada gabdhaha wax kale oran karin, maxay tahay ruufiyaannimo? Laa xawla walaa quwata illaa billah. 2022 waxaa aragnay nin dumar ku dhex jiro u ruufiyaamaya gabdhaha. Waryaa, comment ku dhiiglena waa kuu kaceen, comment ku dhiiglena waxay arkaan way arkeene, isaga dhex baxa gabdhaha. Qof iyo wejiga toontaa leh, qofka xunka ayaniyo bateriyo ka warayo. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Ma Fircoon baa guska ku dharbaaxay adoo yar? See wax kaa yihiin? Isaga dhexbax dumarka. War waxaa niyo maxaa ka qaldan niyo? Waryaa, xishood niyohow, xishood. Waxaas dhaqan rag ma ahane, ka xishood gabdhaha, ka dhexbax. Imaanka Alle kaa qaadiyey, hil baa kaa ureysee.
Yacbul horta waxaa waaye nin doqon. Horta sideedaba nin ragihii ma caytamo, nacas liita mooye nin ragi ma caytamo. Horaa loo dhahay weligaana nin rag inta meel soo fadhiisata ha caayin, daqaladay kugu taataa, ragnimadaaday liidaysaa. Waxaan leeyahay de nin xun waaye. Sida de macnaha raggu anugu hadda ma arko rag nin rag oo asaga aan ahayn oo caytamo weli ma arag. Waxaan leeyahay saaxiib, de soo laabo, ragga ku soo laabo, hawsha aa ku socoto waa hawl xun, ma fahamti?
Waa naga baxde.
Waa naga baxda walaal. Nin ragga ma caytamo, ilaahayna caafimaad ogsa. Daada waxaa ii sheegaysaa, waxaa noo sheegaysa naga daa.
Yaa baxay? Yaa idinka baxay?
De macnaha ninkii rag oo caytamo dee dumarku u dhawaanaya saaxib. Nin raga ma caytamo. Xitaa nin raga haddii laga qaldan yahay waxuu fiican nin raga woo gabiyaa nin raga, laakiin nin raga intuu dushaa gadaal ku soo saarto ku dhahayo waxaan saa u eg muxuu ahaa, waxaan saa u yaal muxuu ahaa.
Jeste, adina noo soo laabo.
Waa qalad.
Jeste, adi xataa noo soo laabo.
Annagaa dadaa is haysanay, maxaa soo dhex geliya asiga dadka ishiis ka soo daaweynayo?
Isha Ilaahay ka yeelo ka dhac.
Ilaah hadduu keenana dambe yaa caayid iyo iska soo waa la daaweyn karaa.
Qof xanuunsan, qof xanuunsan lalama sheekaysto.
Ilaahay caafiyo marka.
Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Ilaahay caafiyo.
Caafimaad baa rajeynaynaa insha Allah.
Come on asxaabta.
Walaa dhaana ma naqaane.
Come on.